Mas-uuliyiintii iyo shaqaalaha kala duwan ee laanta baanka Ceergaabo ku qalabaysan dareeskooda gaarka iyo dhar ay ku xadhan yihiin astaamaha calanka Somaliland ayaa ahaa maanta kuwa si weyn uga dhex muuqday garoonka Dala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay ku qabsoontay munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland. Waxaana shaqaalaha laantaasi horkacayay maamulaha laanta baanka Ceergaabo, Maxamed Cabdi Cismaan, oo u mahad celiyey shaqaaleweynaha laanta baanka Ceergaabo iyo madaxda guud ee baanka Somaliland. Waxaana dhinaca kale halkaasi ka hadlay Cabdi Boqor Axmed Cali Ducaale oo ka mid ah howlwadeenada laanta baanka Ceergaabo ayaa.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hambalyo 18-ka wey, 18-ka Meey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan Baanka Somaliland laanta Ceerigaabo waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, xisbiyada iyo ururada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa dhammaan shucuubta Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo meel kastay kala joogaan. Gaar ahaan waxaan hambalyo u diraynaa madaxda sare ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, agaasimayaasha qaybaha iyo dhammaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, carruurtooda iyo xaasaskooda ayaan halkan hambalyo uga diray haddaanu nahay Baanka Somaliland Ceerigaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha baanka, guddoomiyaha baanka, agaasimaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee baanka.